Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Maanta waxaan idinkala hadlayaa wax la yidhaahdo soortaada cunaa sababtaada taagan. Waa dhaqan Soomaalida aada ugu badan. Waddankan aan joogno, gaaladu waxay ku leedahay "Don't feed the animal." Animalka cunto ha siinin, xayawaanka iyaan cunto la siin bay ku leeyihiin. Lama ogola cunto bannaanka intaad dhigto inaad beerka siiso. Beerku hadduu cunto meel ku dhadhamiyo, waa ku soo noqnoqonayaa. Maalinta dambena guryuhu soo jebinaya, guryuhu soo gelaya. Meel kastoo garbageka lagu shubo Canada waa la xiraa, dabool baa la saara haamaha waaweyn oo guryaha dhowrka guriba haan baa dhex taalla guryaha sida u badan. Waxay ku leeyihiin "Don't feed the animal." Animalka ha feed garayn, waxba ha siinina animalka. Haddii sida Jasper iyo Banff, meelaha dalxiiska loo aada la aadayo, meel walba waran baa ku qoran: cuntada dhulka ha dhiginina, cunto dhulka ha uga tegina, warqadda xataa sandwichka lagu dhaafta banaanka ha. Xayawaanku cuntadaas hadduu uriyo ama dhadhamiyo, dadku dilahaya. Haddaba wixii lamidaan kaaga sheekaynayaa. Soortaada cune yaa sababtaada taagan. Qof ayaa dadka faamiliga ah wuxuu go'aansanayaa in Ilaahay uu qofka walaalkiisa, walaalihiisa wax taro ama dadka eheliyadiisa ah. Wuu wadayaa, wuu wadayaa, waa wadayaa, waa wadayaa. Qofkii wax la tarayay maxaa markaa ka tegaya? Mas-uuliyaddii inuu asagu noloshiisii raadsado. Relax buu noqonaya, wuu iska seexanayaa. Qof qof wuu jiraa dhexda ka xirto marka la kaalmeeyo wax qabsada, laakiin in badan oo waxaa jirta dhahaya: "Bes, haddiiba waxaad cunto Ilaahay ku siiyo, qofkan kuugu soo dhiibay, relax, waxba mas-uul haysa saarin, waxba haysa waal." Ilaan meel buu ogyahay uu ka keenayo, uu ka helayo wixii free uga helaya. Adduunka wax free ah dadka lama baro, wax free ana qofna lama baro. Qofku ilmo saqiiroo la korinaya haddaanu ahayn, free qofku hadduu barto oo wax aan loo soo shaqaysan uu barto, hadhow haddaad u diiddo waxaad bartay, waxay u badan tahay inuu halkaa midi dhuunto kaa geliyo, ku dilo. Waa halkay Soomaalidu leedahay soortaada cunaa sababtaada taagan. Gabar ayaa haddaa soo wacday. Walaalkeed 12 sano iyo biil ugu diraysay magaalada Muqdisho oo lacag u diraysay, biilaysa reerkiisa. Gabadhii markay imaanaysa inan bay ahayd, waa guursato, xaas bay noqotay. Hadda carruurtii shan carruuray hadda dhashay. Walaalkeed bay la hadashay, waxay ku tiri, horay ula hadashay, waxay ku tiri: "Walaalow, ee business furo, ani waa guursaday, xaas baa noqday, ma shaqeeyo. Wuxuu odaygu soo shaqeeyana annagiiba naguma filna, annagibay nagu yarta. Anna carruurtii shan iskinuugaan haystaayoo kama tegi karo, ee walaalow shaqayso." Bes lacagii soo dirbayro, lacag $3,000 ay u dirtay. Waxay ku tiri: "Abbow, meeshaad uga shaqa bilaabi kartid uga shaqayso." Haye, waa shaqaysanayaabuu ku yiri. Lacagta 3,000 buu qaatay. Bil markuu ku maqnaa buu soo wacay. Wuxuu yiri: "Intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, lacagtii soo dir." Haddana lacag kale waxbaa ka dhiman, meelahay dayn iyo wax ka raaraadiso. Haddana 2,000 oo kale ku darto. 2,000 walaale qaaday ku tiri: "Walaalo, ana bil dambe wax dambe hayso ma kuma soo weydiinayo." 3 bilood markuu waqnaabuu soo wacay. Wuxuu yiri: "Ilmihii baa iga jiran, cirkii baa dumay, dhulkii baa dumay, lacagta waa lay dhacay, waa la iyaalay, waa la iyaalay, lacagta ii soo dir." Waxay ku tiri: "Waxaan kuu soo dirayo iyo waxaan kuu hayo midna ma jirto. Curyaanna ma tihid, indhoolna ma tihid, nin dhallinyaraha tee, walaalo shaqayso, aniga mar dambe lacagaad iga qaadaysaa ma jirte." Ninkaa gabadha cayda u soo diray iyo dhibaatada u soo diray, "Xamar haddaad timaado intaa qortaan kaa jarayaa," buu yidhi, "adiga iyo ninkaagu, adiga ninkaaguba haddaad Xamar soo istaagtaan, intaas qortaan kaa jarayaa," buu yidhi. Wuxuu cay u soo dirayo iyo wuxuu cay u duubayo.
Iyo wuxuu horta dad ergu usoo dirdiro, dad ergu usoo dirdiro, ma awooday ku tiri. Maanta anaa shan caruura korsanaya. Gabadha walaalkeed inuu now, gabadha hadda Xamar ma tegi kari bay tiri, walaalkay baan ka baqaya inuu dilo. Ninkayguna ma tegi karay tiri, walaalkay inuu dilaan ka baqaya. 12 sana ay biilaysa isaga iyo carruurtiisa. Haddana laba 3000 oo mara iyo 2000 oo maraysiisa way ku tiri, walaalow shaqayso, xaas baa noqday. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxa aan ka hadlayo in badanoo idinka midana waad aragtay. Soortaada cune ayaa sababtaada taagan. Dadka now haddii qofku qof walba intuu qofku wax ku taro, maalinta dambe tabartiisa ka hadloo ku dhaho kuma awoodo, Ilaahay shaqa u darraadso. Marka u dambaysana, marka horena, markii wax lagu taro shaqayso oo noloshaada iyo naftaada adaa mas-uul ka ah. Qof bini aadmi oo maskiin oo adoo kale ah ha soogin. Gabdhuhuna business ma ahaan. Gabar waa hooyo, reer bay u baahan tahay, caruur bay u baahan tahay. Caruurteeda inta daadisana nin bariiska u keenaya hadduu Alla siiyo, caruurteeda inta tuurto adiga bariiska kuuguma raadinayso. Adoo 20 jiroo shaqaysan karo, 5000 gabadhii ku siisoo ku tiri shaqo ku bilaabo, inaad shaqaysatay adaa lagaa rab. Bannaanka ka mara gabdhaha ilmaha haysta, ka mara bannaanka, ka mara bannaanka. Nabadgeliya. Meeshaan qurbo lacag darbi laga soo qaadayo, lacag iska taalaayo ma jirto. Maxay ahayd gabadha hadda dil bay ku xukuman tahay, walaalkeedaana ku xukumay. 12 sanana lacag bay u dirays. Markay intayna guursana waa u shaqaynays. Kabacdina 12 sano shan caruura markay dhashay tiri ma awoodo, now dil bay ku xukuman tahay iyadaiyo ninkeeduba. Yaa dilaya? Walaalkeed. Yaa walaalkeed baa dilahaya. Muxuu ku dilahayaa? Sidaad lacagtaadi bartay iiga joojin kartaa, ii soo dir. Lacagtaad i bartay sidaad iiga joojin kartaa, ii soo dir. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, arrinkaa fiiriya walaalayaalo. Bal arrinka walaalnimadii, war dadkii waa bahaloobay. Walaalnimadii iyo 12kii sano tale wax walba dhehaysa waa kan walaal, haya walaal. Maanta gabadhaa walaalkeed dil buu xukumanta. Hadday Xamar timaado, shan xabadood baan adiga ninkaagaba idinku dhufanhayaa. Ninkaaguna ma imaan karo, adiguna ma imaan kartid. Waa soortaada cune yaa sababtaada taagan. Gabadh baa hadda arrinkaa iiga sheekayso, isoo wacday oo la yaabanoo tiri ummadda u sheeg sidayda yaan dil lagu xukumine, qof walba shaqaysa inaad ku dhado. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka qurbaha joogow, don't feed the animal. Qof xoog laha feed garaynina. Qofka Ilaahay baa irsaaqa meeluu joogaba. Qofku wuxuu wax ku bilowdo shaqo siiya, shaqaysana ku dhaha. Laakiin bil walba biilkanaad diraysiin, adinkuna ma sii wadi kartiin, oo waa daalaysiin, oo waa dhalaysiin, oo waa jiran kartiin, oo bini aadmi baatiin. Qofkaad barteenna adinkuu sugahayaa iyo Ilaahay oo ma shaqaysanayee. Maalintaad maya ku tiraahdo, halkaa dhuntaa midiinuu kaa geliyo, adna adan noolaan buu kugu talinaya maalintaad adigu lacagta ka joojiso. Arrinkaa gabar baa tiri la share garee dadka. Dadka dhallinyaradood lacagaa u diraysiin ka joojiya. Dadka shaqa u dira, ha feed garaynina. Dadka wax ay ku shaqaystaan ku caawiya, shaqaystana dhah, joojiyana arrinkaa. Dad baa hadda toogasho ugu xukuman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.